Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay masaa-ishii ku saabsanayd qisaasta iyo diyaadka, jinaayaadka waxaa loo yaqaan. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alqasaama. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay axkaamta qasaamada. Qasaamada macnaheedu waxa weeyaan qof baa la dilayaa, cid baa lagu tuhmayaa, qariino ama calaamadana waa jiraan arrintaa tuhmada xoojinaya. Qofkii markaa qofkaa la dilay dhiiggiisa lahaa, hadduu qof qura yahay, wuxuu ku dhaaranayaa 50 dhaarood in hebel ama hebel iyo hebel iyo dadkaasi inay dileen. Haddii ay badan yihiinna dhaarta waa loo qaybinayaa, sida dhaxalka ay u kala leeyihin baa loogu qaybinaya. Hadday iyagu dhaaran waayaanna ciddii dhiigga loo sheeganayey ayaa 50 wala bille ka maraaya qofkaa dhiiggiisa inaanay qabin. Marka waa maakhudatu min alqasam oo alyamiina dhaarta ayaa laga soo qaatay. Alyamiin dhaarta qura ee hal mar qofku uu dhaarto alyamiin waa la dhahda, lakiin alqasaama waxaa si gaara loo yidhaahdaa dhaaraha markaa 50-ka ah ee weliba ka dhaca ama uu ku dhaaranayo qofka dhiigga sheeganaya isagu uu bilaabayo. Haddii qofka dhiig loo sheegto lowth aanu jirin, calaamad tuhmadda xoojisa, daa caleyhigumbaa dhaarta lagu yeelanayaa, sida dhaarihii kale ayay noqonaysaa. Laakiin dhaaraha kale waxay kaga duwan tahay alyamiinu fi dimaa ama aymaanu dimaa mar walba waa 50 weeye, xataa haddaanay qasaamo ahayn oo muddaca caleyhigu uu dhaaranayo, waxaana qasaamo aanay noqon ahayn. Marka qof dilkii loo sheegto lowthna aanu jirin, bimacnaa calaamad iyo qariino tusinaysa inuu dilkaa geystay haddaanay jirin, mudicigu dhaaran maayo oo qasaamo maaha. Waxaa dhaaranaya muddaca caleyhiga inuu ku ceshado mooyaane. Xaaladdaa lafteeda muddaca caleyhigu 50 dhaarood buu ku dhaaranaya. Oo aymaanu dimaa waa 50 mar walba waa 50. Wuxuu ihi wahiya qasaamadu aymaanu dimaa'i, waa dhaaraha dhiig lagu dhaarto. Marka waxay qasaamo noqonaysa saynu sheegnay ida kaanat min jihati almuddaci ibtidaa'an, haddii bilow ahaanba ka dhaaranaya ee dhaarta xaqa uli uu noqdo ka dhiigga sheeganaya. Marka ay sidaa noqonaysaana waa marka uu jiro lowth, sheegashada dhiigga qariino xoojinaysa waa marka jirto, markaasaa qasaamo la odhanaya. Haddaanu lowth jirin cidda dhaaranaysa waayo ibtidaan almuddaci caleyhi ka loo sheeganayo, 50 dhaarood baa isaguna uu ku dhaaranaya, laakiin qasaamo la odhan maayo. Qasaamo waxaa shardi u ah an takuna alaymaanu min janib almuddaci ibtidaa'an. Oo goormay min janib almuddaci ka ahaanaysaa? Wa ida kaana maca adacwa lowthun, ay qariina, haddii sheegashada qofkani dhiigga uu sheeganayo qariina ay la socoto calaamadii. Wuxuu yihi waida iqtarana hadduu la xidhiido, markuu la xidhiidho bidacwa dam, sheegashada dhiigga la sheeganayo xaakimka agtiisa lagu sheeganayo ama naayibkiisa, lowthun markuu la xidhiidho, macnaa calaamad tusinaysa ama xoojinaysa sheegashadaas, bimuhallathatin marka la akhriyo mid la saddexeeyey waa tha'da, wa huwa lowthku lugatan adacfu weeye, waa ereyada mutadaadka weeye, dacfi iyo quwa labadaba macna, labada macno luqada way ku yeelata, bal inta badan bimacna alquwa baa loo isticmaalaa. Oo markaa lowthka Calaamadan tusinaysa qofkani dhiiggan uu sheeganayo, ciddan uu sheeganayo inay geysatay, maxaa lowth loo yidhi? Bimacna alquwa baa ku jirta, awood baa ku jirta. Awoodda ku jirta waa maxay? Waxaa ku jirta oo qariinadaasi ay keensanaysaa taxwiilu alaymaani, ama waxay leedahay quwatu taxmiili alaymaan min janib almuddaca caleyh ilaa janib almuddaci. Ila asalku waxa weeye qofka wax loo sheeganaya inuu dhaarto, qasaamadana waxaa dhaaranaya baynu nidhi ka wax sheeganaya. Marka qariinadaa maxaa lowth loo yidhi? Waayo waxay leedahay awoodda ah inay dhaartii ka wareejiso kii wax loo sheeganayey oo ay u wareejiso kii wax sheeganayey. Xagga dacfiga laftiisana xidhiidh waa kala leedahay qariinadu lowthka, oo dee dhaar baa ay wax ku sugmayaan, dhaartuna waa xujatun daciifa weeye, waa xujo taag daran. Wa sharcanna lowthku qariinatun weeye, waa calaamad qariinadu tadullu tusinaysa calaa sidqi lmuddaci, qofkan qofkaa inuu qofkani ka dilay sheeganaya sheegashadiisa runnimadeeda tusinaysa. Oo siday ku tusinaysaa? Wa taswiiru dalika, arrinkaas suurayntiisuna waxa weeye, ama wadalika musawarun, waa mid lagu suuraynayo bian tuuqica, inay riddo tilka alqariinatu calaamadaasi fi lqalbi, qalbiga inay ku riddo sidqahu, kan dhiigga sheeganaya inuu run sheegayo. Bimacnaa calaamaddu waa inay atay calaamad heerkaa gaadhsiisan. Qofkani qofkaasaa qofkaygii dilay buu leeyahy, sheegashadiisa calaamad baa la socota. Calaamadaasi qofka arka ama maqla qalbigiisa waxay ku tuuraysaa qofkan dhiigga sheeganaya inuu run sheegayo. Wa ilaa haada arrinkaasi ayuu taswiirka noocaasa ayuu ashaara tilmaamay almusanifu oo Abushujaaci biqowlihi buu ku tilmaamay, uu yihi: yaqacu lowthkaasoo uu dhacaya bihi sababtiisa fi nafs ay fi lqalbi, qalbiga dadka uu ku dhacaayo sidqulmuddaci, kan dhiigga sheeganayaa inuu run sheegayo. Oo haddaanu lowthkaasi buri, waxyaaba buri waxaa ka mid a takaadub alwaratha, oo dadkii qofkaa la dilay dhiiggiisa laade iyagu isbeeniyaano midba meeluu ku taaro, lowthkaasi wuu burayaa. Zayd baa wuxuu yidhi, mid baa wuxuu yihi Zayd baa dilay, kii kalena wuxu uhi waa beentiyo muu dilin, lowthkii wuu burayaa xaaladaasoo kale. Waxa kaloo uu ku burayaa kii dhiigga loo sheeganayey inuu lowthkaa inkiro, oo inkirkiisaasina dee caddayn uu leeyahy, so inuu idhaahdo anigu waabaan maqnaaba, waddankaba ma jooginba. Ama qofkii la arkay ee meeshaa midida dhiiggale kala sii cararayay ama qoriga kala sii ordayey, aniga muu ahayna nin iyo eeg buu ahaa, dee dhaaruun baa la odhan. Haddii muddaca caleyhigii lowthkii uu inkiro idhaahdo ka anigu ma ihi, ile asalku waa inaan waxba lagu lahayn, caddaynna meesha lama hayee, sheegashadiisaasi dhaarun buu raacinaya, lowthkina saasuu ku buraya. Bian wujida waaye, waxaa arrinkaasi uu ku suuroobayaa bian wujida in la helo qatiilun ay maqtuulun, mid la dilay baa la helay, meydkiisii aw bacdu ama barhkii baa la helay, wax jidhkiisii ka mida, wadaalika ra'si waa sida madaxiisii. Fii maxillatin baa laga helay xaafad, xaafaddaasi oo munfasilatin ka go-an can beledin magaalo kabiirin, beledkaasoo mid weyna, kamaa fi rawdati sida rawdada ku sugan iyo wa aslihaa asalka rawdada. Rawda, aslu rawda, ziyaadaat rawda horeynu usoo fasiray, dad ilowdayna dib ugu noqo. Aw wujida ama waxaa laga helay fii qaryatin baa laga helay, qaryadaasi oo sagiiratin yar, qofkii meydkiisii ama barhkii baa laga helay fii qaryatin tuulo sagiiratin yar, qaryadaasi oo liacdaahi u sugan dad cadow u ah qofkan la dilay, walaa yushaarikuhum oo aanu la wadaagin Deganaanshaha qaryadaas fi lqaryati qaryada deganaanshaheeda aanu la wadaagin hayruhum, ciddaan cadowgiisa ahayni ma degana, cid cadowgiisa ayuunbaa degan. Marka waa kaa lowthku suuradiisu saas ayay noqonaysaa, lowthka laftiisa oo waa qofka meydkiisii oo dee dad cadowgiisa laga dhex helay, ama tuulo yar baa laga dhex helay, ama xaafad magaalada ka go-an, ama koox baa meeshaa joogay oo ka dareeray, meesha ay ka dareereen baa meydkiisii loogu tegey. Kooxdaas waxaa shardiga inay maxsuuriina yihiin. Wuxuu yihi xalafa xadiidka markaa dee qasaamada asalka u ah dee saxiixeynka ku jira xadiidkaasi, dee nin saxaabiya baa la dilay, ninkaana yuhuudo cadow u ahaa ayaa meydkiisii laga dhex helay. Markaa taasi waxay noqotay dee qariino xoojinaysa inay iyagu dileen. Walihaada baa ninka ehelkiisii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi ku dhaarta axad Yuhuudda ka mida 50 dhaarood inuu dilay. Marka waxay khilaafsantahay aslu alaymaan siduu ahaa, albayinatu cala almuddaci ba ahayd walyamiin cala almuddaci caleyh. Laakiin dhinaca qofka dhiigga sheeganaya xoog badanoo lowthka ama qariinadaasaa xoojisay, walihaada baa dhaartii xaggiisa la mariyey. Waana xukum caamaba oo sideedaba alyamiinu yakunu fi ljaanib alaqwa, dhaartu marba dhinaca xoogga badan unbay martaa. Haddaanay bayina jirin naaqisa iyo qariina toona, qofka wax loo sheeganaya dhinaciisaa xoog badan, oo dee alaslu waa baraa'atu dhimma, walihaada baa dhaarta isaga xaggiisa la mariyey. Haddii ay jirto tusaale ahaan dee bayina naaqisa, sida hal markhaati buu keenay, dhaartu waxay maraysaa dhinaca kan wax sheeganaya, waayo caddayn kala dhiman buu haystaa, dhinaciisa xoog badan. Xalafa waa dhaaranayaa buuhi markaa almuddaci kii dhiigga sheeganayay 50 yamiinan, 50 dhaarood buu ku dhaaranayaa. Marka halka almuddaci uu yidhi waxaa ka ficneed inuu idhahdo almustaxiqu, kii xaqa u lahaa qofkaa dee magtiisa iyo dhiiggiisa. 50 dhaarood buu ku dhaaranaya. Ka dhaaranaya markaa noocu doonaya ha noqdo, cadli, faasiq, muslim, kaafir, xataa hadduu murtad yahay, laakiin qofkaa uu dhiiggiisa ku dhaaranayaa riddadiisa dabadeed, waxaan u jeeda dhimashadiisa dabadeed uu ridoobay, ila isagoo nool hadduu ridoobay dhiiggiisa maba lahabee. Waayo walaa yushtaratu lama shardiyo buuhi muwaalaatuha 50-kaa dhaarood in la xidhiidhiyo cala almadhabi, sida raajixa fi lmadhab. 50 maalmood hadduu kala dhaarto, maalinba hal mar dhaarto, way ansaxaysaa. Waayo dhaartu dee caddaymaha ayuunbay ka mid tahay, caddaymahana in la kala tafriiqiyaa dee way bannaantay oo qofku maanta uu hal markhaati, labadii markhaati miduu keenaa, sanad kadibna kii kale u keenaa. Xujajka muwaalaat looma shardiyo inay xidhiidhsan yihiin. Wuxuu ihi walow takhallala hadduu kala dhex galo alaymaana dhaaraha 50-kaa junuunun waali, waalidaasoo min alxaalifi ka dhaaranaya xaggiisa ka ahaatay, ka dhaartay xaggiisa ka ahaatay, aw iqmaawun ama miyir doorsoon minuu xaggiisa ka ahaaday, banaa dhaarta intii u hadhay intii hore ayuu ku dul dhisayaa bacda alifaaqati. Bana waa dhisayaa dhaartiisa bacda alifaaqati, soo miirow iyo miyirsi dabadii, calaa maa intiibuu ku dul dhisayaa madaa tegey oo minhaa dhaarta ka mid ahaa. Oo 10 markuu dhaartay buu waashay, markuu miyirsado ayuunbu 40-kii kale 10-kaa ku dul dhisaya, bimacnaa uu ku daba qabanaya wey, oo bimacnaa bilaabi maayo. Laakiin shardi bay taasi leedaho in lam yuczal ilqaadi, waa haddaan la casilin qaadigii amaanu dhimanba, alladii qaadigaasoo waqacat ay dhacday alqasaamatu qasaamadu cindahu agtiisa ay ka dhacday, macnaa hortiisa. Fain cusila qaadigii dhaaraha qaarkood hortiisa uu ka dhaartay haddii la casilo, wuliya Oo loo dhiibo qadaagii khayru midaan isaga ahayn, wajaba markaa waxaa waajibaya istinaafuha, inuu soo bilaabo. Markan dambe uu miirsado ama uu soo miraabo, waa inuu soo bilaabo mar hadduu qaadigii isbedelay. Marka halkaa uu leey uliya khayruhu waa qaydo, haddii inta la casilo haddana isagii un lagu soo celiyo, wuu ku dul dhisayaa. Markaa intii u harsanayd buu hortiisa ka dhaaranaya. Waxaa loo jeedaa 50-ka dhaaroodba cinda amaama qaadin waaxidin waa inay ka dhacaan, qaadi qura hortiisa waa inay ka dhacaan, lama ogola inay qaybsamaan. Waidaa xalafa buu ihi hadduu dhaarto ama markuu dhaarto, waidaa xalafa markuu dhaarto almuddaci ee almustaxiqu kii xaqa lahaa, istaxaqa waa mutaysanayaa addiyata buu mutaysanaya, magta ayuu mutaysanaya, oo ciddii uu ku dhaartay qofka inay ka dileen ayuu magtii ku yeelanaya. Markaa shaaficiyadu ma qabaan qasaamadu inay qisaas waajibinayso, qisaas ma waajibinaysa bay leeyihin. Madaahib qabaase waa jiraan. Axaadiida qasaamada ku soo aroortay riwaayaadka qaarkoodna daahirkeedu sidaasi ayuu tusinaya, watastaxiquuna qatiilakum qaatilakum, qofkii wax idinka dilay. Waayo markaa magta la bixinayo waa magtii camdiga mise waa magtii khata ah? Waa magtii khata ah, oo waxaa lagu yeelanaya caaqiladiisa, jifadiisaa lagu yeelanaya. 5 qayboodna waa laga dhigaya geela, 3 sannadoodna waa loo mudaynaya. Oo haddii ay tahay markaa khata dee ama shibu camdi, hadday camdi tahayna dee halkeedu bay maraysaa. 3 nooc baa geela laga dhigayaa, isagaana laga rabaa, muddana male, waa hadda dhig haddaan lala saayirin. Markaa qisaas maxay waajibooda bay leeyihin? De waxay leeyihin dhaare ayay waxaynu ku sugnaadeen, dhaartuna waa xuja daciifa weeye. Haddiise muddacaa calayhigu dhaarta uu soo celiyo, muddaciga uu ku soo celiyo, markaa qawdku qisaastu way sugmaysaa. La soco, muddaciga asal ahaan lahaa dhaarta sooma, xaq buu leeyahy isagu inu idhaahdo anuu dhaaran maaye, muddaca calayhigu kana dhiigga u sheeganaya ha dhaarto. Kiibaa dhaaran waaya oo yidhi me isagoo ha dhaarto, uu ku soo celiyey. Hadduu dhaarto markaa qisaastu way ku sugmaysaa muddaciga hadduu mar labaad ka dhaarto. Marka hore dee ibtidaa'an buu u dhaaranayey, dhaartaa hore waxa ugu sugmaya un diya, laakiin dhaartii buu muddaca caleygi iskaga wareejiyey, muddaca caleygina uu ku soo celiyey. Tan labaad waa yamiin marduuda, tii ibtidaa'an xaqa u lahaa maaha. Alyamiin lmarduudana waa kaliqraari aw kalbayinati bay leeyihin. Dhaarta qofka lagu soo celiyaa qirashaday la mid tahay ama caddaynta ayay la mid tahay. Iqraarka iyo bayinada labadubana qisaas way waajibiyaan. Walaa taqacu dhici maysa buu ihi alqasaamatu qasaamadii fii qadci tarafin xubin jaristeed, wakadalika manfaco baabiinteed. Qasaamadu ma gasho wax naf la jare ayuunbay qasaamo gashaa wey, waayo dee xadiidku iyadunbuu ku soo arooray. Haddii markaa hebel baa gacanta iga jaray qofka uu leeyahay, dee qofkaa dhiig buu u sheeganayaa, waa inuu caddayn keensado. Hadduu caddayn keeni waayana dee dhaarun baa lagu leeyahay kaas, walyamiinu cala almuddaca caleyh. Lakiin dhaartu maxay noqonaysaa? 50 bay noqonaysaa. Oo aymaanu dimaa mar walba waa 50. Dhiigga la sheeganaya naf la jaray ha noqdo ama xubin la gooye ama manfaco la baabiye ha noqdee. Aymaanu dimaai kulluhaa 50 yamiinan. Dhaarta dhiigga ku saabsanay dhammaanteed waa 50 cinda shaaficiyati. Dhaarta markaa xoolaha ku saabsan baa yamiin waaxida, dhaar qura. Wain lam yakun haddaba hadduu lowth jiro markaa maxay noqonaysaa? Waynu nidhi waxay noqonaysaa qasaamo.
Markuu lowth jiro qariino yani turajixu dacwaahu, oo muddaciga ayaa dhaarta bilaabaya, markaasay qasaamo tahay. Hadduu qofkani qofkan dhiig u sheeganayo bayine ma hayo, lowthna ma jiro, waa mujarad dacwa, sheegasho qura weeye oo khaaliya can ilqariina. Wain lam yakun haddaanu ayn hunaaka halkaasi lowthun wax qariini haddaani jirin, dhiig baa la sheeganaya, qariinana ma jirto, qariina tadulu calaa sidqi lmuddaci. Falyamiinu dhaartu cala lmuddaci caleyka wax loo sheeganaya dushiisay ahaatay. Fayaxlif wuu dhaaranayaa kaa dhiigga loo sheeganaya 50 yamiinan, 50 dhaarood buu ku dhaaranaya. Marka halkaa uu yidhi 50 yamiinan, falyamiinu halkaa uu yidhi falaymaanu in idhaa ahayd, ila dhaartu mar hadday dhiig ku saabsan tahay waa 50. Marka ma dhici kartaa inuu ku socday Abushujaac qowlka daciifka ah, oo qowl baa dee jira kan ka soo horjeeda oo odhanaya mar haddaanay qasaamo ahayn waxaa la sheeganayaa dhiig ba ha noqdee waa yamiinun waaxida, oo arrimaha kale ayuun bay lamid tahay. Inuu kaa ku socday baa laga yaabaa, ila muu odhan falaymaanu cala lmuddaci caleyh falyamiinu buu yihi. Wa calaa qaatili nafsi buu yihi. Haddaba halkaa ayuu qasaamadii ku dhameeyey, la soco. Halka wuxuu ku gelayaa axkaamta kafaarada, axkaamtii kafaaradu qasaamada raaciyey. Wuxuu yihi wa calaa qaatili nafsi, nafta ka dilay dushiisa waxaa ahaaday, yani mubaasharatan ha u dilo dee si toosoo gacanta haula tago, ama sabab ha u noqdaba. Marka sabab u noqday waa kii dee marag beenaale ku furay, ama waa kii qof kale ku khasbay inuu qofkaa dilo, ama ceel buu dee waddadii dadku marayeen ka qoday. Markanuu leeyahy calaa qaatili nafsi, xataa waxaa soo gelay ka naftiisa dilay, waxaa waajiba in maalkiisa kafaaro laga bixiyo, ka addoonkiisa dilayna waa saas oo kale. Calaa qaatili nafsi muslim iyo gaalkuu doonaya ha noqdo, inuu multazim bilaxkaam noqdo unbaa shardi ah. Kaafirka xarbiga unbaanay kafaaradani ku waajibayn, laakiin gaaladii kale axkaamta islaamka hoos jooga ee ogolaaday in lagu xukumo, iyaga laftooda xukumkani waa khuseeyaa. Wa calaa qaatili nafsi, naftii ka dilay naftii almuxaramati ee dilkeeda la xaaraantimeeyey, dee lidaatiha xurmo ay leedahay awgeed loo xaaraantimeeyey. Hadda la soco waa qeydtaasi, xurmo ay leedahay loo xaaraantimeeyey. Camdan sababa waxa isku mid a kaana aya alqatlu dilku camdan kas ahaaya aw khataan ama kama ahaaya aw shibha camdin ama kas u eeka ahaaya, kafaaratun baa ahaatay dushiisa, kafaara lagu yeelanaya. Waman qatala muumina khata'a fataxriiru raqabati muumina wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq fadiyatu musalamatu ila ahli wataxriiru raqabati muumina. Walow kaana habaada alqaatilu ka wax dilay sabiyan mid aan qaan gaadhin aw majnuuna mid waalan, oo kafaaradu waa min baabi damaan weeye, baabka magdhowgay gashaayo axkaam alwadciya bay ka mid tahay. Walihaada looma shardiyo qofka ay ku waajibaysaa inuu noqdo mukalaf, inuu noqdo shardi maaha. Xornimona xataa looma shardiyo, laakiin addoonku dee soom muu ku kafaaro gudanaya, la xoolama lahe. Fa yuctiqu waa xoreynaya alwaliyu kii mas-uulka ka ahaa labadaas, canhumaa xaggooda wuxuu ka xoreynayaa ka yar iyo ka waalan xaggooda, yani raqabatan buu xoreyn min maalihima, maalkooda ayuu raqabo ka xoreynaya. Walkafaaratu haddaba qofka wax dilay kafaara gudashada ku waajibaysaa cidqu raqabatin weeye, waa addoon, qof addoona xoreyntii, ictaaqu raqaba, raqabadaasoo muuminatin ah, qof muumina ah, ila ilah baa yihi fataxiru raqabatin muumina, saliimatina mid ka bad qabtaa min alcuyuubi iimaha, iimihii almudirati ahaa kuwo qofka ka hor istaagaya inuu shaqaystuu tabcado, waliba dee idraar bayina si cad arrintaa xagga shaqada iyo tacabka u dhibaya. Ee almukhilati kuwii luminaya bilcamali shaqada iyo walkasbi tacabka tabcashada. Waayo dee addoonka marka la xoreyn wax loo taraa la rabaa mogta.
Marka waa in noqdo dee mid marka la xoreeyo isdaberi kara, laakiin hadduu yahay mid tusaalehaan curyaana ama indhalo isagoo waxba qabsan karin, haddii la xoreeyo dee waxba looma tarin, qofkii masruufkiisa iyo waxa lamid uu ku waajibo baa laga hoos saaro, cidlaa la dhigay bay noqonaysa. Fain lam yajid haddaanu fain lam yajidha haddaanu helin raqabadaas, iyadoo mabuu helinba ama iyadoo shuruuddeedii le baanu helin, sidaanu helin maba jirtaba, faqada xisan ama sharcan buu waayo lacagteedii baa thamanulmithligii ka badan. Waayahay, fa siyaamu shahrayni facaleyhi waxaa dushiisa siyaamu shahrayn 2 bilood soomkood, oo bilhilaali yacnaa loo eegayo bilaha loo eegayo, oo hadday suurta gasho dee bilowgeeda uu ku beegmo, hadday jajab noqotona jajabkaasuu dhammaystirayaa, bisha kalea loo eegayaa markaa bisha bilashadeeda, tii hore inta ka dhimanna ta saddexaad baa laga dhamaystiraya. Labadaa biloodoo mutataabicayne kuwa xidhiidhsana biniyati kafaaratin ayuu ku soomayaa, kafaaro niyeysi uu niyeystay buu ku soomaya. Nooca inuu kafaarada sii cayimo markaa shardi maaha. Walaa yushtaratu lama shardiyo niyatu tataabuci, xidhiidhsanaanta labada bilood inuu niyeysto, labada bilood inuu xidhiidhinayo inuu niyeystaa shardi maaha fil asax, waayo dee iyagu inay xidhiidhsanaadaan ficlan ayaa shardi ah, marka taasaa niyadii lagaga kaaftooma. Fain cajaza hadduu ka caajisuu kari waayo almukafiru kii kafaaro gudanaya can soomi shahrayni labada bilood soomkooda ayuu kari waayey, liharamin gaba owgii buu kari waayey, aw laxiqa ama waxaa haleelay bisoomi soomka sababtii mashaqatun culays ama kadeed shadiidatun mashaqadaasoo mid darana, aw khaafa ama wuxuu ka baqay ziyaadata almaradi xanuun baa hayo hadduu soomo 2 bilood xidhi xanuunkaasi inuu kordhuu ka baqay, markaa soomkii nin kari waaye buu noqonayaa ninka noocaas, qofka noocaas. Kafara waa kafaaro gudanayaa biicaami 60 60 quudintood buu kafaaro gudanaya miskiinan miskiin ka ahaaday aw faqiiran, ama barho ay masaakiin yihiin barhna ay fuqara yihiin. Farqiga miskiin iyo faqiir udhexeeyana horeynu usoo maray, sekadaynu kusoo maray. Yadfacu wuu u dhiibayaa likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa minhum 60-kaa ka mida muddan mud min dacaami raashina, dacaamkaasi oo yujziu mid gudaya fi lfitrati raashin sakaatulfitriga gala ah. Wakulu ma ajaaza fi zakaati alfitri ajzaa fi zakaati alfitri ajzaa fi kafaarati alqatl. Waa sida uu ku socday. Walaa yucimu quudin maayo oo raashinkaa siin maayo kaafiran gaal, walaa haashimiya mid reer banu haashima, walaa mualibiya iyo mid reer banu mualiba. Waayo sekada mar haddaanay qaadan kafaaradana saasoo kale wey, iyada lafteeduna waa wasakh. Ayib, marka halka la soco Abu Shujaac wuxuu sheegay isagu kafaaratu lqatli inay tahay uun cidqu raqaba, hadduu kari waayona siyaamu shahrayn. Ibnulqaasimna muxuu xagga dambe kaga daray, hadduu soom kale kari waayo inuu 60 miskiin raashin siinayo, saasuu yihi. Marka waa qowlkii marjuuxa buu ku socday isagu. Qowlka raajixna waxa ana kafaarat alqatli laa itcaama fiiha, waa raashin bixini kuma jirto mar hadduu soomkii kari waayo, ikhtisaaran cala alwaaridi. O waxaan loo yaqaano kafaarada qiyaas ma gala bay leeyihin. Ha se usoo aroortun baa loo daaya. Kitaabu axkaami alxuduud, hada kani kitaabu bayaani axkaami alxuduudi, xuduudda axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu kitaab yihi. Marka xuduudda iyo jinaayaadku waa kala duwan yihin. Jinaayadu waa cala alabdaan, waa Dhibka loo geysto qofka jidhkiisa ayaa jinaayad si gaara loo idhaahdaa. Amaa dhibka loo geysto qofka cirdigiisa iyo caqligiisa iyo waxaa la midkaa, isaga xukumka ka dhalanaya xad baa la idhahdaa. Waaye waxaa loo yaqaano markaa xuduuddu mazawaajir baa mise waa jawaabir? Khilaaf baa ku jira. Qofka muslimka waxay u tahay jawaabir, waa loogu dembi dhaafaya de haddii xadkii laga oogo. Jamcu xaddin weeyaan buu ihi, xuduuddu waa xad oo la jamciyey. Wa hiya xuduudu jamcu xaddin weeyi. Wa huwa xadkuna luqatan almancu weeyi, diidmada ayaa xad la idhaha. Nihaayatu shayna waa la dhahdaa. Xadka wadanku halkaasu ku eegi, xaalu ku dhamaado wey. Majagadan xadkeedu waa halkaas halay ku dhamaato. Wasumiyat waa la magacaabay buu ihi alxuduudu xuduudda bidalika lafdiga alxuduud baa lagu magacaabay, limancihaa baa loogu magacaabay diidmada ay dadka u diideysa min irtikaabi alfawaaxishi, xumaanaha samayntooda ay u diideyso. Oo mancigu haluu ka soo galay waa halkaa. Oo qofku markuu ogaado de hadduu sinaysto in ciqaabkaa lagu dhufanayo, dee ciqaabkaa ogaanshuhu ogaaday waa ka celinayaa inuu xumaantaas sameeyo. Wa badaa waa bilaabay buuhi almusanifu min alxuduudi, xuduuddii xaalo uu ka mid yahay bixaddi zina buu ku bilaabay. Ayib, intaynaan taa u gelin, xadka luqa ahaan buu u qeexay, laakiin sharcan maxaa xad la yidhahdaa ma sheegin. Ka halkaa sharaxa hoose idinku sheegay wuxu uhi waa cuquubat muqadara, waa ciqaab jaan go-an, qadar go-an leh, wajabat calaa man irtakaba maa yuujibuha, cuquubadaasi oo ku waajibtay qofka sameeya wixii ciqaabkaa sababayey. Marka wuxu uhi xaddu zina buu ku bilaabay musanifku. Azina oo la qasriyo waa luqatu ahli lxijaaz, azinaau waa luqatu Tamiim, Banu Tamiim. Sababta ugu bilaabayna waxa weeye xadka zinadu waa ashad alxuduud weeye fi ljumla. Xaddu ziniya almadkuuri ahaa mid lagu mid ahaa mid la sheegay ahaa biathnaai qowlihi, qowlkiisa dhexdiisa uu yidhi wazani calaa darbayn. Markaa qowlkiisa dhexdiisa muxuu u yidhi? De wuxuu u yidhi xadka markiiba muu sheegin Abushujaac. Horta zaanigu iyo qeybaha uu leeyahay iyo qaybaha waxa lagu noqdo iyo buu ka sheekeeyey. Uu ihi wazani ka zinaystaa calaa darbayni, laba nooc weeye qofka zinaystaa, muxsanin waa mid muxsana iyo wakayrihi midaan muxsan ahayn. Falmuxsanu haddaba haddaad doonaysa in lagu caddeeyo muxsanku, wasayaati wuu iman doonaa qariiban, annahu muxsanku albaaligu inuu yahay qofka qaangaadhkaa, alcaaqilu miirka qaba, alxor ee xorta ah, alladii kaasoo hayaba ku dhameeyey xashafatahu xashafadiisa aw qadraha ama in la qadara xashafada min maqtuuciha intaa xashafada la qadari xaalo ay ku taallo ay xaggiisa ka ahaatay ka laga jaray xashafadii, maqtuuca maqtuuci alxashafati biqubulin ku maqnaysiiyey qubul fii nikaaxin saxiixin, nikaax sharciya dhexdii. Qofkaasaa muxsan la idhahdo. Waa inuu yahay qof qaangaadha. Qofkaan qaangaadhini guur haba soo maraba muxsan maaha, waa inuu yahay qof miir qaba. Marka buluuqa waxaa loo jeedaa xaaladda dee nikaaxaas uu dhacayay, waa inuu miir qabo oo qaangaadh yahay. Alladii hayaba xashafatahu qadra min maqtuuc wuxuu ku noqonayey muxsano waa in dee uu sameeyey galmo, galmadii uu markaa kuu sureeyey oo hayaba xashafatahu haddii ay ku taallo aw qadraha ama in la qadaro dee dakarkiisii ka mid ah.
Maqtuuciha intaa la qadaro oo kii ay ka gonayd xaggiisa ka ahaaday, biqubulin ku maqnaysiiyey oo dee waxaa meesha ka baxaysa duburtii, iyada muxsan ku noqon maayo. Fii nikaaxin saxiixinna waxaa meesha ka baxaya dee nikaax aan sax ahayn, waxaan nikaax ahaynba horta, oo addoon buu lahay ula mucaamaloon jiray, muxsan ku noqon maayo la mucaamalaadkeedaas, ila nikaax maahe. Ama dee shubhu gabadh ugu galmooday tusaale ahaan, ama fii nikaax buu ugu galmooday lakin nikaaxu waa faasid, muxsan noqon maayo. Falmuxsanu haddaba oo kaasa xadduhu ciqaabkiisu alrajmu, waa tuuriyeyn, bixijaarati dhagaxaan lagu tuuriyeeyo, muctadilatin dhexdhexaada, laa bixasan qururux maya, sagiiratin yaryar, walaa bisakrin sallaxyana maya, ama dhagaxaan waaweyn. Marka dhagaxaan dhexdhexaada, maxaa xad u ah dhagaxaanta dhexdhexaadka? Waa waraaba tuurka, dhagaxa kafka buuxinaya wey, saa markuu qabto buuxinaya, ka waa in lagu tuuro. Qurur xiro lagu dhufan maayo, haddii qurur xiro lala dhaco dee naftii lagu silciyay noqonaysaa, naftii aan hore ga baxayn. Sallax weynna hal mar la huwin maayo, oo dee naftii baa markiiba ka aguugeyso oo damqasho iyo dee xanuun badan baanu arkahayn, dee in la ciqaabana waa la rabaa. Markaa dhagax labadaa udhexeeyaa lagu dilaya. Wahayrulmuxsani kaan muxsanka ahaynna, oo min rajulin nin aw imra'atin ama dumara, xaddu xadkiisu 100 jaldatin, 100 jeedal weeye. Kaa hore dee waa lagu ijmaacay, aayad lafdigeeda la nasakhayna way tusisay, washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjimuhuma albata. Nebiguna calayhi salatu salaam Maaciz iyo Khaamidiya dadkaa waa rajmiyey. Alkhulafaa raashidiinna dad zinaystay oo rajmiyey waa jireen. Yahuudiyeynkii baa ka mid dadku nebigu rajmiyey. Kullu hada fi saxiixayn. Sumiyat waa la magacaabay jaldada, bidaalika baa lagu magacaabay. Jeedalada, jeedalka jalda maxaa loo yidhi? Waa litisaale, waa xidhiidhka la xidhiidhaysa biljildi, qofka haraggiisa, dee qofka haraggiisa ku dhacaysa. Iyo wa taqriibu caamin, 100 jeedal in lagu dhuftay, iyo wa taqriibu caamin, iyo sanad in la mastaafuriyo oo meesha uu ku zinaystay laga kaxeeyo oo beled kale loo kaxeeyo mucayana. Hadduu xataa meesha qariib ku ahaana beledkiisii lagu celin maayo, beled kalea loo mastaafurinaya. Waayo waxaa la rabaa iyada lafteedu waa nooc ciqaabo, waa inuu cidlo dareemaa la rabaa. Midda kale meeshanuu xumaanta ku bartayna waa laga fogeynaya. Marka taqriibku wuxuu shuruud buu leeyaho, waa inuu amrulimaam ku dhaco, masaafada la geenaya masaafatulqasri iyo wixii ka sii badan waa inay noqoto. Meel yaroo dhow masaafatulqasri aan haddii la geeyo taqriib noqon maayo. Beled mucayana waa in loo diro, haddii ka bax magaalada meesha doonaysid qabo, ma soconayso taas. Ila iblaayo tag waa in la idhaa, ila waxaa la rabaa in ama jihada u bax, meesha in lafteeda lagu ilaaliyaa baa la rabaa. Waddadu waa inay aamin tahay, ila qofka in la dilo lama doonaye. Beledka waa inaanu taacuun ka jirin, oo ay meel taacuun ka jira in la galo nebigaa diiday. Waa in sanad la mastaafuriye hadduu yahay qof xora, haddii kalena waa sanadkaa loo kala baraya hadduu addoon yihi. Gabadha waxaa shardi u ah qof maxrami inuu la socdo, maxramkeeda si laguma khasbi kara inuu raaco, ila iyadaa la ciqaabaya ee qof kale lama ciqaabi kareen. Ilaa masaafati alqasri, masaafo salaada lagu gaabin karo waa in loo mastaafuriyo, iyo faaktare ka sii badan bira'yi alimaam. Dalikaasi muqadar waa mid lagu qadaray bira'yi alimaam, waa inuu masaafatulqasri un ka dhigo, inuu ka badiyo intaa ka badan intuu leekaysiinayo isaga ra'yigiisna maslaxuu eegaya. Wa tuxsabu waa la xisaabinaya muddatulcaami, sanadkaa la mastaafurinaya muddadiisa, min awali safari zani, kaa zinaystay safarkiisa awalkiisa laga xisaabinaya, marka u horeysa safarka uu bilaabo. Laa min wusuuli gaadhistiisa laga xisaabin maayo makaana taqriibi, meeshii loo mastaafurinayay uu gaadho, oo waa nin la mastaafuriyey. Mar haddii safarka u bilaabmo oo beledkii uu joogay dee laga saaro oo halkii axkaamta safarka uga bilaabmaysa la gaadhsiiyo. Walawlaa sida mudani waajib maahee an yakuuna waa inuu hado taqriibkiiyo mastaafirintu bacda aljaldi, jeedalinta dabadeed. Maxna waa laga horaysiin karaa.
Oo dee wow buu isugu cadfayba Abushujaac laftiisu, xadduhu miatu jaldatin wa taqriibu caamin, wowdana tartiib ma faa'idayso. Walihaada buu ihi sida fiicani waa in horta jeedalinta la horeysiiyaa buu ihi. Wa sharaa'id lixsaani, haddaba ixsaanka qofku inuu muxsan noqdo oo ah qofkii dee duu zinaysto la dhagaxa lagu dilayey, shuruuddeedu arbacun waa afar. Alawalu shardiga koowaad iyo wathaani ka labaad albuluuq iyo walcaqlu weeye, waa qaangaadhnimo iyo miirqab. Falaa xadda waxadi calaa sabiyin, sabi dushii ma ahaan midaan qaangaadhin, iyo wa majnuunin iyo mid waalan. Marka falaa ixsaana mu odhan waayo, falaa xadda buu yihi, waa wixii ka laazimaya dee ixsaanka la'aantii. Waayo maxaa lagu samaynaya hadduu mid waalan zinada yaqaan ama mid yaroo weli aan qaan gaadhin, ma la iska daynayaa? Xad dushiisa ma aha, oo xadka takliif baa shardi u ah. Bal yu'adabaani waa la edbinaya, bimaa shay baa lagu edbinaya yasjuruhumaa ka celiya can ilwuquuci dhicitaanka fi zina, zinada ay ku dhacayaan. Goormaa la edbinaya? Waa hadday nooc tamyiisa leeyiin, in dee wax kala garasho ah waa la edbinayaayo, hala xidho dee ama wax jeedalaha lagu dhufdhuftay. Wathaalithu shardiga saddexaad ixsaanku le alxuriyatu xornimo wey. Falaa yakuunu ma noqdo alraqiiqu addoonka addoonnimadiisu dhamayska tirantay, walmubacadu ka barh xoraysaniyo, walmukaatabu ka la kitaabeeye heshiiskaa kitaabada lala galayo, wa umulwaladi tii sayidkeeda u ilma dhashay muxsanan ma noqdo. Wa in waia wa'i haba sameeyo galmo kullun mid kastoo minhum kuwaa la sheegay ka midi fi nikaaxi saxiix, oo qaangaad ha noqdaan, oo dad miyir qabaa noqdaan, oo nikaax saxiixa soo maraan, addoonnimada ixsaanka u diideysa waayo. Waraabicu shardiga afraade qofku muxsan uu ku noqonayo qof hadduu zinaysto dhagax lagu dilo, wujuudulwa'i weeye, ay xusuululwa waa galma inay xaasishay, min muslimin ay ka xaasishay aw dimiin ay ka xaasishay. Oo dee muslimka oo islaamnimadiisu axkaamtii ku ogolya, dee dimigiiyo kuwa lamidkaahina heshiis bay dee axkaamtii islaamka ku iltizaameen. Marka wuxuu meesha kaga saarayaa haddii alwatu fii nikaaxin saxiix uu ka xaasilay isagoo xarbi ah, dala soco shardiga waxaa la rabaa islaamnimada ama diminimada fii xaalati alwat, isagoo kaafir xarbiya ah ayuu gabadh guursado, markaasuu la mucaamalooday, kadib buu soo islaamay oo uu isagoo muslima zinaystay, muxsan maaha kaas. Waayo waطun fii nikaaxin saxiix kamuu xaasilin isagoo muslima iyo isagoo dimiya toona. Fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa dhexdii, wa fi bacdi nusakh fi nikaaxi saxiix. Wa araada bilwa'i, waigana muxuu uga jeedaa? Horaa lagugu soo sheegay, waa in xashafadoo dakarka inteeda horaa uu ku dhammeeyo qubul oo farji ah. Waayo haddii inta hore ay ka go-antayna in la qadara. Wa araada bilwa'i galmada wuxuu uga jeedaa takiiba alxashafati, xashafada dhammaynteeda, aw qadri ama in la qadara dhammaynteed, min maqtuuciha intaa xashafada la qadarka xaalo ay ka ahaatay miday xashafadii ka go-antay, biqubulin uu ku maqnaysiiyo. Wa kharaja waxaa ku baxay bisaxiixi nikaax saxiixa soo lama odhan, waxaa ku baxay alwatu galmada fii nikaaxin faasidin dhacda, iyo alwatu bishubhatin iyo watu amatihi bimilki yamiinin iyo waxaas o dhan. Walaa yaxsulu xaasili maayo bihi waigaa nikaax faasida dhexdii dhacay ataxsiinu, inuu qofku qof muxsanu noqdaa ku xaasili mayso, waayo dee waa xaaraan. Waigaa dhacay fii nikaaxin faasidin waa wai xaaraan wey. Walcabdu addoonka iyo walamatu addoonta xaduhumaa markay zinaystaan ciqaabkoodu waa markay qaangaadh yihiin miyir qabaane, nisfu xadilxuri qofka xortaa xadkiisa oo la kala baray wey. Wacalayhina nisfu maa cala almuxsanaat, ilaahay baa yidhi suurat nisa. Oo jeedalkiina waa loo kala barayaa, Taqriibki iyo mastaafurintiina waa loo kala barhaya. Rajmina mabale iyagu addoomaha haddii ay sinaystaan iyagoo qaangaada oo miyir qaba oo guur saxa soo maray, rajmi ma laha iyagu, waayo shardi baa ka maqan ka mida shuruuddii ixsaanka oo ah dee alxoriyatu. Ta kale dee xadkoodu waa qofka xortaa ciqaabkiisa oo la kala baray, rajmina ma kala barhmayo. Fayuxaddu waa la xadaynayaa kullun mid kastoo minhumaa addoonkii addoonta ka mida 50 jalda, 50 jeedal. Wayuqarabu waa la mastaafuriya nisfa caamin, sanad kale barhkii. Walow qaala hadduu odhan laa buuhi almusanifu oo abushujaacahi, waman fiihi wamanka fiihi isaga uu ku suganya riqun addoonnimo xadduhu, halkaa uu ka yidhi Cabdi walcabdu walamatu, halkaa uu ka yidhi ila walcabdu walamatu iminka waxaa loo qaadanayaa kii addoonnimadiisu ay dhamayska tirnayd. Dee sida saxdaana kii xataa mubacadkaabaa soo gelaya, mukaatabkii wixi o dhan baa soo gelaya. Marka waman fiihi riqun kaana awlaa, saasaa fiicnaan lahayd, liyacuma suu u gaadho hadalkiisu almukaataba, kii heshiiska isxoreynta sayidkiisa uu la galay, walmubacada kii la barxoreeyey, wa umalwaladi iyo addoontii sayidkeeda oo ilmo dhashay. Halkan wuxuu ka gelayaa xukumka liwaadka, haddii raggii ay isfara xumeeyaan iyo dadka qaarkood hadday bahaa'imta iyo mayeedhaanka ku basar xumoodaan. Wa xukmu liwaati buu yidhi dabaka marka xukumkiisu, qofka dabada laga maray rag iyo dumarku doonaya baa noqdee, iyo wa ityaanilbahaa'imi mayeedhaanka ku basar xumaantoodu ka xukmu zinaa weeye, waa zinada xukumkeeda oo kale, xadka ka dhalan ciqaab ka dhalanaya oo ciqaabkii zinada ka dhalanaya buuri. Marka laba masalo halkan isku qaaday, liwaadka iyo ityaanu lbahaa'im. Liwaadku inuu zinada la xukum yahay waa almuctamad fi lmadhab weeye, laakiin ityaanu lbahaa'im inuu zinada la xukum yahay waa marjuux, qofka mayeedhaan wax ka daya. Raajixa ama muctamadkuna fi lmadhab waxa weeye ana fiihi tacziira faqat, in tacziiruunay ka waajibtay, shaarixaana taa sheegi doona. Faman laata buu ihi qofka dabada ka mara bishaksin qof bian wati'ahu weeye, waa inuu uga galmooday fii duburihi, xudda waa la xadayn, oo hadduu muxsan yahay waa la rajmin, haddaanu muxsan ahayna 100 jeedal baa lagu dhufan hadduu xor yahay, sanadda waa la mastaafurin, hadduu addoon waa loo kala bari. Cala almadhabi oo duruq baa ku jirta, khilaaf duruqiya baa ku jira. Muqaabilku wuxuu leeyahay ma yuqtal mutlaqan, muxsan iyo hayru muxsan kuu doonaya baa noqday, mar hadduu liwaad sameeye waa la dilaya. Kayfiyat lqatligii baa markaa dee laysku sii khilaafay, seef baa lagu dilayaa iyo dhagax baa lagu dilayaa iyo gidaar baa lagu dubinayaa iyo meel dheer baa laga soo tuurayaa iyo. Waman ataa qofka u taga bahiimatan buu uhi xudda waa la xadayn, kamaa qaala almusanifu, siduu yidhi Abushujaac, laakin araajixa kaasoo ma arkaysa Ibnuqaasim baa tacaqubo kaga daba tegay masalada, laakiin qowlka raajixee muctamadka fi lmadhab annahu yucazaru, qofka bahiimo u tagaa waa inaan ciqaabkii zinada lagu dhufanahayne la ganaaxaya un, waa la ganaaxayaa un. Waman waia ay baashara buu u jeedaa, waiga dee galmadaa la idhaaye, halkan galmo ugama jeedo, dee isagaabaa odhan doona fima duuna alfarjiye, baashara buu u jeedaa. Ka taataabta ajnabiyatan, gabadh ajanabi ka oo xaaskiisii maaha addoontiisiina maaha, fima duuna alfarji buu ka taataabtay, dee xubintiisa ha ku taabto ama dee farihiisa ha ku taataabto ama afkiisa hadduu doonaya la gaadho. Fima duuna alfarji uga galmooda, farjiga wixii aan ka ahayn, oo tusaale ahaan dee xundhurta iyo dhegta iyo afka iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Cuzira, laakiin farjigii ugamu galmoon. Cuzira waa la ganaaxi doonaayo, wuxuu imaamka ama xaakimku u arko inuu xumaanta ka celiyu ku ganaaxi, se inuu garaaco ama inuu xidho, inuu mastaafuriyo, in la fadeexadayo dadka la soo dhex mariyo, ninkaas waxaasuu sameeyey ogaada, Iyo wixii lamida. Walaa yabluqu la gaari maayo alimaamu imaamku bitacziiri, tacziirta la gaari maayo adna alxuduud, xuduudda ka ugu yar oo tacziir xad lama gaadhsiiyo. Yacnaa qofkan la ganaaxayo xuduudda ku waajibta ka ugu yar tacsiirta lama gaadhsiinayo, waa inay ka hooseyso. Fain cazara haddaba hadduu ganaaxayo cabdan addoon, wajaba waxaa waajibaya an yanqusa, hadduu jeedalinayo dee uu garaac ka dhigo ganaaxi, waxaa waajiba an yanqusa inuu nuqsaamiyo fii tacziirihi, tacziirtiisa can 20 jalda, an yanqusa inuu nuqsaamo dheh fii tacziirihi can 20 jalda, 20 jeedal, 40 buu ahaa sooma, xadka ugu yari waa xadu shurbiga waa 40, marka waa inaanu isaga gaadhsiin. Waxaan ujeeda markuu xor yahay waa 40, markuu addoon yahayna waa 20, marka waa inuu 20kii gaadhsiin addoonka uu ka yareeyo. Aw cazara hadduu garaaco xuran mid xorana, wajaba waxaa waajiba an yanqusa, tacziirtu inuu ka yaraado, inuu ka nuqsaamiyo dhe fi tacziirihi can 40 jalda, 40 jeedal. Waayo waa adna alxuduud oo xaddu shurbiga, liannahu adnaa xaddin, waa xadka adnaa xaddi kullin minhuma, mid kastoo labadooda ka mid a ka xorta iyo ka addoonka ah intaa la sheegay xadka lagu dhufto ee ugu yar weeye, kullin min alcabdi waalxur. Marka tacziir xad lama gaadhsiiyo. Faslu fi axkaami alqadf, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta qadfiga. Isagaa inoo sheegi doona qadfiga. Wuxu uhi wahuwa qadfigu luqatan, ay fii luqati alcarab alramyu, waa ganista waxaa la ganay wuxuu doonaya noqdo, hadal ha la gano ama xabad ama leeb ama waxaa la dhagax, waxaa la ganay wuxuu doonaya noqdo. Luqatan ramyi baa la dhaha. Wa sharcanna, ay fi sharcina, alramyu waa ganista bizina, zine qofka lagu ganay lagu sheego, calaa jihati tacyiir, si ceebeyne ay ku jirta loogu sheego. Waxaan zinahayn qofka haddii lagu sheegay shareecadu qadfi uma taqaan. Haddii zine lagu sheegay laakiin aan ceebeyn looga jeedine qofkani uu markhaati furayey, dee afartii markhaatina ay dhammaystirmeen, markaana qadfi maaha. Ila afarta markhaati zinadii baa ku sugmaysa sooma, hadday ka yaryihi afar ka yaraadaana saddex ay noqdaan, markaa dee zina may sugnaan oo saddexdaasi sheegistoodaasi qadfi bay noqonaysa. Maxaa qeydka calaa jihati tacyiir loo raaciyay? Litakhruja si ay u baxda ashahaadatu, maraggii bizina, zina la furayey. Markaa qadfigu waa xaaraan, Ilaahay faasiqiin buu ku sheegay dadka saa samaynaya, xadna dee waa lagu waajibiyey. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Dembiguna mar hadduu xadba waajibiyo waa kabiiro. Wuxuu uhi waidaa qadafa, waa yahay marka uu qadfo bidaalin mucjamat marka la akriyo, hayrahu qof aan isaga ahayn buu qadfay, rag iyo dumarku doonaya haduuna khunsaba ha noqdo, bizina uu ku qadfo, zino uu ku sheego, weliba zinadu waa inuu isaga u idaafeeyo. Weliba farjigiisa, markaasuu sariix noqonaya. Zana farjuka buuri ama farjaaka, zana dakaruka, midkoodun buu sheegay, waa kinaayo. Labada aba markuu u tiri u yidhaha zana farjaaka ayuu sariix noqonaya yidhahay. Ama uu idhaha dee tusaale ahaan waad zinaysatay. Markaa dee qadfigu sariix iyo kinaayo labadaba u yeesha. Ka qowle u idhahdo wayaan zanayta, waad zinaysatay. Xataa hadduu laxniyo, laxnigu waxba xukum ka bedeli maayo. Nin buu ku yihi zanayti, ama yaa zaaniyatu buu nin ku yidhi, ama gabadh buu ku yihi yaa zani, laxnigu xukum ka ridi maayo.
Facalayhi waxaa ku waajibay xadulqadfi baa ku waajibay 80 jalda, yacni wuxuu u jeedaa 80 jalda, 80 jeedal baa ku waajibay, kamaa sayaati sa iman doonta. Waa goorma haadaa xukunkaasi? In lam yakun ilqaadifu waa haddaanu ahayn ka wax qadfiyey aban aabe aw umman ama hooyo ay lilmaqduufi aanu ahayn, wain calaya korba ha u kacaana caliye, kamaa sayaati. Oo waalidku hadduu awlaaddiisa qadfiyo loo xadayn maayo, sidaa hadduu dilo baa loogu qisaasay. Bihamaaniyati sharaa'ia xadulqadfi baa ku waajibaya oo maca 8 sharaa'ia, 8 shardi marka la helu ku waajibaya. Sideeddu way qaybsamaanoo qaarkood qofka qadfiga sameeye baa laga rabaa, qaarkoodna ka la qadfiyey. Marka wuxuu ihi halaaatun wa fii bacdi nusakhi halaathun saddex oo minhaa sideeddaa ka midii fi lqaadifi kainatun waa inay ahaato fi lqaadifi, wax qadfiyey waa in laga helo. Markaa saddex buu sheegi doonaa, saddex uu ka tegey baa jirta. Waa inuu mukhtaar iyo arrinta waa inaan lagu khasbin, multazim lilaxkaam waa inuu yahay o waa inuu yahay dee qof muslima ama dee dhimi kaafir xarbi waa inaanu ahayn. Kaafirka xarbiga hadduu qof qadfiyo looma xadaynayo. Ma'duunan lahu fi lqadfi waa inu hadduu idhaha iqadfi, waxaad igu tidhahda yaa zani, igu celceli waan ka helaaye, oo idankaa isagoo ku socda waxaa ku sheego isagaa u fasaxay oo markaa xadulqadfi kuma laha. Waayo saddexdaasaanu sheegin, markaa de waa shuruud guud. Wa huwa minhaa fi lqaadifi, wa huwa madkuurkaasi saddexdaa la sheegay an yakuuna waa inu noqdo ka wax qadfiye baaliqan mid qaangaada, caaqilan mid miyir qabo waa inuu yihi, yanaa xukman xaqiiqatan u miyir qaba ama xukman u miyir qaba, si sakraankii mutacadiga ahaa uu soo galo. Fasabiyu kii aan qaangaadhin walmajnuuni kii waala laa yuxaddaan, lama xadaynayo biqadfihimaa qadfintooda sababta shaksana shaksi ay qadfiyaan. Nin waalan baa nin ku yihi waad zinaysta, ama gabadh buu ku yihi zaaniyaday, ama mid yaroon qaangaadhin, lama xadaynayo, mukalafiin maaha, laakiin waa la edbinaya, waa la tacsiiraya hadday dee wax kala garanayaan. Wa anlaa yakuuna waa inaanu noqon ka wax qadfiye waalidan, waalid waa inaanu noqon lilmaqduufi ka la qadfiyey, mid wilaado kule waa inaanu noqon, walow biwaasita ba ha noqote. Falow qadafa hadduu qadfiyo zina uu ku sheego isagoo ku ceebeynaya alabu aabihi aw ilumma ama hooyadii, wain calaa kor baa ha noqdee waladahu uu ku sheego, wain safala waladku hoos baa u dhaadhacee, laa xadda waxadi calayhi waalidka dushiisa ma ahaan, calaa axadihima. Oo laa yuxaddu alaslu biqadfi farcihi, laakiin yucazar de waalidku hadduu iska qadfo cid isaga ka farcan xad ma jiro, laakiin waa la ganaaxaya ila wuu dhibay oo ku edab daroodee. Maaha macnaheedu inay waalidka isaga banaantay inuu awlaaddiisa qadfiyo. Wa khamsun shan shardina fi lmaqduufi yushtaratu waxaa la shardiyaa an takuuna inay ahaato oo laga helo fi lmaqduufi kan la qadfinayo zinada lagu sheegayo. Wa huwa madkuurkaasi shantaa la sheegay an yakuuna waa in noqdo ka la qadfinaya musliman waa inuu noqdo, macnaa marka la qadfinayo waa inuu muslim ahaa. Hadduu doonayo qadfiga dabadi ha ridoobe, oo riddadaa qadfiga dabadi ridoobay xaqii xadulqadfiga uu lahaa ku dhici maayo. Baaliqan waa inuu noqdo mid qaangaada ka la qadfiyey, xaal qadfi waa inuu ahaa qaangaadh. Caaqilan marka la qadfinayo waa inuu ahaa mid miir qabay, oo haddii la qadfiyo mid yar ama mid waalan, markaa waalan oo markaa aan qaangaadh ahayn, kii qadfiyey xadulqadfi laguma lahaa, waayo kuwa ceebi qaban mayso, isagunbaa lala yaabi qofka qof waalan waxaa ku sheegay. Xuran waa in noqdo mid xora, haddii addoon la qadfiyo. Cafiifan waa in noqdo mid ka dhowrson can izina, xataa haddii uu Ida kaana ya'ti zawjatahu fii duburiha, cafiif maaha kaas. Ama addoon maxaarimtiisi ka midoo isagu uu leeyahy buu la mucaamalooda. Falaa xadda waxadii biqadfi shaksi, shaksiga qadfintiisa sababteeda kuma sugnaan. Kaafiran xaalo u gaal iyo la qadfiyo, aw sagiiran xaalo uu yahay mid yar la qadfiyo, aw majnuunan mid waalan iyo la qadfiyo, aw raqiiqan addoon isagoo la qadfiyo, aw zaaniyan isagoo mar uun zinaystay. Hadduu mar uun zina qofka ay ku sugnaatay, walow intaa dabeed toobad keeno oo ha noqdo min afdali cibaadi illaahi wa awliyaai saalixiin, hadduu qof zine ku sheego lama qadfinayo, ila waxaa dhici karta inuu tii hore ujeedo mugta. Wayuxaddu waa la xadeynaya alxuru qofka xorta ee alqaadifu qof zine ku sheegay, haddii caddaynna keeni waayo baa loo jeeda. Hadduu caddayn keeno qadfigu ka dhacaya saa soo socotee. 80 jalda, 80 jeedal. Wayuxaddu alcabdu addoonkiina waa la xadeynaya 40 jalda, 40 jeedal. Wayasqutu waa dhacaa ay xadulqadfi can ilqaadifi kii qadfiga sameeyey buu ka dhacaa. Wayasqutu waa dhacaa can ilqaadifi waa ka dhacaa kii qadfiga sameeyey, xadulqadfi baa ka dhacaa bihalaathati ashyaa buu kaga dhacaa, saddex shay. Axaduhaa midkood waxa weeye iqaamat lbayina, inuu caddayn keeno. Mar hadduu caddayn keeno oo afar dee markhaati oo raga oo cuduula, markaa dee sinadiiba ku sugmaysa kaa qadfi ma jirayo. Sawaaun waxaa isku mida kaana haya almaqduufu ka la qadfiye zinada lagu sheegay ajnabiyan, qof ajnabi ka aw zawjatan ama xaas u ahaya. Thani shardiga labaadna ama sababta labaadee xadulqadfi qofka ka rida madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli yihi aw cafwu lmaqduuf, ama kii la qadfiye zinada lagu sheegay cafintiisa ee can ilqaadifi kii wax qadfiye u cafiyo. Xadulqadfigu xuquuqda bani aadamku ka midi, walihaada qofka layskaga dhufan maayo haddaanu kii la qadfiye zinada lagu sheegay dalban. Taas waa mid. Haddaanu isagu odhan ninkani wuu qadfiyey waanu qirsanyay ama caddayntaasaan haystaa halay xadeeyey, haddaanu odhan loo xadayn maayo, uu iska daayo. Hadduu cafiyo u idhaahdo waan iska cafiyey waxbaa xadayninana. Marka xuduudda aan cafiska ku dhicin ama aan la cafin karin waa xuduudda xaq ilaahay ah. Waay ay can ilqaadifi. Wathaalithu madkuurun, arrinka saddexaade xadulqadfiga ridaa madkuur waa mid lagu sheegay fii qowlihu yihi aw illicaanu, ama licaankaa rida fii xaqi zawja, zawjada xaqeeda marka laga hadlayo. Hadduu waa ti dee licaanku waa kiina soo maray, hadduu ninku xaaskiisii ku dhahdo way zinaysatay, dee licaan baa u furan xadulqadfiga uu iskaga difaaco. Marka hadduu licaankii sameeyo xadulqadfiga uu ka dhacaya. Sabaqa waa soo hormaray bayaanu licaanka caddayntiisu fii qowli musanifi buu kusoo hormaray, ama sababtan bayaanu hada sabab fii qowli musanifi buu kusoo hormaray uu yihi waida rama arajulu ila aakhirihi. Ayib, wantahi ila aakhirihi. Marka shuruudda saddex buu isagu saddex arrimood baa rida buu yihi soo ma. Iqaamat lbayina waxaa la mida de iqraarka, iqraar almaqduuf bizina, hadduu qirto wallahi waa runtahay waa iga dhacday arrintaas, la xadayn maayo. Irthu lqaadif lahu, eeg xadulqadfi waxyaabaha la kala dhaxluu ka mid yihi, oo qof baa la qadfiyey, qofkii qadfiyey iyadoo weli loo xadayn ayuu dhintay, dhaxlayaashiisii baa arrintaa dhaxlaya, iyaga odhanaya ninkani qofkaanu dhaxalnay buu qadfiyaha naloo xadeeyo, waanay cafin karaa. Laakiin ka waran kii waxa qadfiyey baa dhaxlayba laftiisii, walaalkii buu qadfiyey, walaalkiisa cidda dhaxlay saara isaga ayuu noqday. Marka maxaa qadfigii u dhaxlay sooma dee ma naftiisa ma qadfisa ma xadaysanaya dee. Marka irthu lqaadif lahu. Imtinaacu lmaqduuf min alyamiin, oo kii la qadfiyey wuxuu xaq ugu leeyahy qaadifku inuu idhaahdo ku dhaaro inaanad zinaysan. Hadduu dhaaro waayo qaadifkii xadki uu ka dhacayaa.
Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.